Soomaaliya dee Ingiriiska inuu ninkan ula dagaalamin waad ogtihiin oo taariikhda hadda inigaaba iga yaqaana. Horta rabtayaal fiicanna waad ahaydeenoo odaygu aad baad ugu gargaarteen, Allaha nii gargaaro.
Waa jecelnahay ilaa maanta, waa jecelnahay, by the way.
Ingiriiskii iyo adduunyadii dhan buu soo jeediyey, uu ku yidhi warnimo oo dhulka Soomaali baa la yidhahdaa, anaana iskale. Marka horta mar walba waa nii hambalyeynayaa. Marka hadda muhiimadda pointiga waxaa waaye ra'iisul wasaaraha.
Thank you.
Runtii warxumii wartashiil baa iska jirjiray markii ra'iisul wasaaraha uu waddanka uu xilka uu qabtay oo Khaatuma ma raba iyo Khaatuma ma uu diidan yahay, wax baa la sheegsheegay. Wixii marka inuu iska beri yeelo horta waan rabaa anigu oo ma garanaysaa, warxumo tashiil baa la dhurwaa baa la yidhi iyo carruur oo loo kala warramay. Marka odaygu waxoogaa marka creditkiisa dad badan baa waxay sameeyeen inay dhahaan Khaatuma ninkan ma rabo. And I guarantee Xamse Khaatuma 100% aad buu u jecel yahay. The reason is he know wax yihiin wuu og yahay. Marka pointiga hadda waxaa waaye marka amnigiisa ha la sugo. Nimankaas Soomaali diidka ah ee Somaliland joogana waxoogaa hadday wax soo tuurtuuraan ha loo aamuso oo ha la difaaco oo amnigiisa.
Imisa weeyaan hadda imisa noo dhexeysa taqaanaa?
50 kilomitir bay walaal u jiraan, waxba ma soo tuuri karaan.
150
Marka
Waxoogaa
boqol iyo konton kilomitr waxay
walaal anaa ku haysta.
amnigiisa Marka waxa ay soo
kasoo jarayaan, waxay kasoo tuurayaan wax.
Meel ay wax ka soo tuuraan nimankaas ma jiraan.
tuurtuuraan inay isku dayi doonaan isku dayi doonaan.
Mida kale walaal, annaga Xamse iyo ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud, runta markaan kuu sheego, ayagaa maanta sawirka Laascaanood u baahan. Waa markii u horreysay 34 sano oo calanka buluugga ah oo maaragtay Soomaaliya.
Ku soco, maasha nuunayaalahan horta waa xaasidnimo qof yaa
Ilmo yar baa qayliya maanta waa axade. Oo calanka buluugga ah inay maaragtay ay dhahaan dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud baa macnaa iyaga laftirkooda taariikh bay u tahay. 34 sano meelaysa dowladda Soomaaliya tegin bay tageen. Macnaha iyaga laftirkooda dhibcay halkaa ka raadinayaan markii xaqada laga hadlo dee annaga dan tayada keliya ma ay raadinayaan, iyagoo dantooday wataan.
Walaal Xasan waa lagu qasbay Xasan.
Markii runta laga hadlo weeye.
Fiiri walaal, waa runta maya.
Dhamato kusiinaya.
Fiiri walaal, wax yar. Xasan horta waa lagu qasbay Khaatuma, muusan iska ogolaanin. Horta qasab buu ku ogolaaday. Marya bahasha maysan ku imaanin, horta wax fahma. Ninkii Farmaajo waad ogeedeen markii la yiri warnimo meesha maamul ku dhawaaq, wuxuu yidhi waa igu adag tahay buu yidhi, waad la socotaan. Horta bahasha barya maysan ku imaanin. Bahashan waxay ku timid dhiig bay ku timid, waxay ku timid maaragtay adkaysi, waxay ku timid dadaal, waxay ku timid siyaasad from Jigjiga ka bilow ilaa Jubbaland ilaa Soomaaliya isku xiran bay ku timid. Reality marka laga hadlo, it's not easy. Sababta ta maamulkan wuxuu ku yimid dhiig marya ku daatay buu ku yimid. So marka annagu waxaan rabnaa marka this moment inuu beri baaska uu ku dhufta ra'iisul wasaaruhu, uu si official intuu wax walba uu qalinku ku duugo, uu yidhaahdo Khaatuma 100% waxay la mid tahay maamulada Soomaaliya ka jira. Bal bilaahi calaykum firi Galmudug dhaqaalaha ku baxa, Dhuusamareeb ma maamul baa Galmudug maamulba maba haba. Shuruudda ay buuxisay markaad fiirisid maamul in lagu dhawaaqa xaqba umaba lahayn. How become marka sidee ku dhacday in la yidhaha mar walba Khaatuma maamul ma noqon karto iyo shuruuddii may soo buuxininoo waa dhul laysku haysto? Sheekada waa inay meesha ka baxdo waaye. Anigu muhiimaddeeda waxaa waaye inay ka baxdo waxyaalahan la isku haysto, Khaatuma aysan noqonin meel lagu dagaalamo.
Inay ka baxdo waxaa ka muhiimsan inuu asaga shuruuduhu haysto nagu xiro. Maxay tahay? It depends. Waxay ku xiran tahay wuxuu asaga noo wado.
Qalinka haa wuxuu wadaa number one beesha caalamka.
Meesha waxa weeyaan wuxuu asaga sigtay waxa anaga rabno inay islahaadaan.
Ma walaal, asaga wuxuu rabaa beesha caalamka iyo inuu yahay official maamul buuxo oo dhammaystiran, wixiisa u dhammaystiran. Hodhowta xildhibaanadan ma aragtay Hargeysa aaday iyo meelaha aad aaday Garowe no longer way dhammaadeen.
Fiiri, fiiri.
No xildhibaan dambe oo Garowe aaday horta ma jirto, haddaan kuu sheegayaa. Nin walba Laascaanood baa laga soo dooranaya, official Laascaanood baa laga soo dooranaya, Xamar buu toos u aadayaa. Waxaa soo xirmaya sheekadii Hargeysa intay niman aadaan dhihi jirnay annagaa dhulkan wakiilka ah. No more, sheekada way soo dhammaatay. Hadda waan ku sheegayaa.
Dhame soo dhame, igu soo xooji bara.
Official No more, no more. Nin walba oo Laascaanooda Xamar buu fadhiisanaya, asagaa meesha ka dambaabaya, asagaa qaraacaya miska oo dhahaya anoo Laascaanooda, anoo Khaatumo ah ayaa dadkan baan matala. Ila maamul waayo moogta ninkan maamulkaasaa la dhegeysanaya. Sidee ku dhacda Qorqor in la dhegeysto?
Wadaa ninkan Wuxuu isku dhex wadaa
Yes.
Qorqor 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 ila adeer
maxaa isku dhex wadaa? JJ JJ wanow maxaa isku dhex wadaa?
Waxaa ku xiga Saadiq iyo MB.
Qorqor haa waa ku dhammeynaya. Qorqor in maanta Qorqor in maamulada Soomaaliya ka jira uu noqdo ninka jaangoysay ku dhacday isagoo maamul ahayn.
Okay, two plus two kusoo celiyo, dad badan ku jira linka kusoo celiyo two plus two.
Haa, Qorqor xataa maamul buuxa ma ah. Sidaasay tahay wuxuu noqday maamul jaangooyo siyaasadda Soomaaliya. Waqtigii Farmaajo la soo shaqaystay waad ogeydeen, waqtiguu ku dhammaystay. Haddana Xasan wuu la jooga, wuuna la shaqaystaa.
Wax noo jeeda maxaa yaa qaldan baa isleedahay?
Ninkan la yidhaahda lafta garaan.
JJ, ma dhamaystaa baraada?
Maya walaal, maamulka maya Maamulka ma waan dhameeyaa.
Baraada ma dhamaysat JJ?
Marka anigu waxaan rabaa official maamul buuxo oo dhammaystiran inay Khaatumo State ay noqoto, waana kuu socon.
Okay.
Marka yaa ka dhigahaya?
Okay, n n ma ikaadi MJ n MP 70 S Z Z, aad baan kuu salaamayaa. Siyaara oo qolka haysta, aad baan idin salaamayaa. Annagu haddaan nahay dadka reer Khaatumo, Galmudug waa maamul jira wey. Annagu cidna ama gobol ha ahaato ama laba tuul ha ahaato, cid walba oo Soomaaliyeed waxaanu la jecelnahay. Muudhka gal MP 70 S Z Z, qofka wata muudh gal walaal. Okay, annagu qof walba, cid walba oo Soomaaliyeed, ilaahumay tuulo ahaato, horumarkeedan la baanu u ogollahay. Dadka Soomaaliyeed cid walba waxay ku faraxsan tahay si Soomaalinimo loo helo, Soomaalinimo si loo helo, cid walba waxay ku faraxsan tahay baanu annagu ku taageersannahay. Cid walba sidii ay Soomaalinimada waxtar ugaga qayb galinaya in dowladda Soomaaliyeed la helo baanu annagu ku faraxsannahay haddaanu nahay reer Khaatumo. Siyaara, waa ku salaamayaa. Ra-iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed baanu haddii aanu nahay reer Khaatumo, qabiil annagu ma nihin maanta, Dhulbaante ma naqaano, ma dhibaan ma naqaano, garaad Fiqishini ma naqaano, ma naqaano Gahile iyo Warsangeli iyo haddii Ilaahay kuu sugangelaya Gari iyo Dirya Daarood iyo cid walba iyo Dirya Daarood iyo Hawiyeba waa isugu jirnaa. Reer Khaatumo maanta waxay u diyaar yihiin inay soo dhoweeyaan ra-iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed oo wakiil ka ah waftiga ka imanaya caasimadda ummadda Soomaaliyeed, waftigaasoo isugu jira European Union, African Union, IGAD oo wadamada ku midoobay East Africa ah, iyo dad badan oo qoorweyn ah ama xildhibaano labada gole, xildhibaano maamul goboleedada Soomaaliya wixii danaynaya aan weli Laascaanood hore u iman, iyo caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee Khaatumo. Ra-iisul wasaarihii baanu u diyaar garoobeynaa soo dhoweyntiisa. Dadka Soomaaliyeed wixii aan cuqdad iyo cuqdi iyo xumaan qabin waxaanu ka filaynaa wanaag iyo soo dhoweyn. Sidaanu u jecelnahay Hargeysa inay nabad ugu noolaato, sidaanu u jecelnahay in Garoowe iyo Boosaaso nabadgelyo ugu noolaadaan, sidaanu u jecelnahay in Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb nabad ugu noolaadaan, sidaanu u jecelnahay Beledweyne iyo Jawhar inay nabadgelyo ugu noolaadaan.
Muhiimadda ka socday Waxaad jeceshahay adigu muhiimadda ka hadal.
Saan
Waxa baan jecelnahay daafaya.
Adarow, iska aamus oo dhegeyso. Waxa anagu wanaag baanu ka hadlaynaa iyo ummadda Soomaaliyeed sidaanu doonayno Baydhabo Jannaay nabadgelyo ugu noolaadaan.
Fiiri, waqti bay qaaday. Hebel baan jecelnahay, hebel baan jecelnahay, muhiimadda ka hadal.
Shut the Shut the fuck up.
Waxaa Waxbaa jeclaan ayaa ku yiri wax jecel adiga.
Aamus.
Soo haya haya.
Adeerow gacaliyo, iska aamus.
Sina in yar sug MB.
Cuqdad baa ku haysa, miskiin baa tahay, waa xanuunsanaysaa aniga.
Hay iska please may ma caytabna anaga halka Saadiq ma uu ku caynba, in yar isdejiya waa ku siinayaa MB.
It's my fucking day. Okay, MB, haystajiyo, haystajiyo. Anigu cidna ma cayin, wanaag ummadda Soomaaliyeed baan ka hadlayaa. Hadday wanaagga ummadda Soomaaliyeed ku dhigta aday ku taallaa. Marka waa kaa gudbaya. Kismaayo iyo Gedo inay nabadgelyo ku noolaadaan baan anagu jecelnahay. Banaadir, caasimadda ummadda Soomaaliyeed, inay nabadgelyo ku noolaataan jecelnahay.
Dadku yar
Qof kastoo Soomaali ah waxaanu jecelnahay in nabadgelyo ku noolaa. Maanta waxaanu mudannahay in naloo hambaliyeeyo. Guul baanu gaadhnay. Ra-iisul wasaare ummadda Soomaaliyeed baa noo imanaya. Hambalyada ka qayb gal. Haddaysan ku ahayn ood xanuunsanaysana, walaa Ilaahay caafimaad ha ku siiyo. Waa ka bax.
Maya, MB wax muu dhihinba qaado. MB wuxuu dhahay le asagu soo dhaweyntuu ka qayb gaadanaya, I think MB.
Bangiyo, waxaan kuu sheegayaa inaan imika samaynayno jaamacado cusub.
Leila, khadka kaa xumboorid adi.
Soomaalidaan jecel inta naga ba'aysan noo dulqaada.
Waana qadka iga yara xun waana
Hooyooyinka hore waxay nagu canqariyeen Soomaalida calanka buluugaa jeclaada, ma garatay?
Leila, khadka kaa
Dantiina jeclaada nalama barin. Marka hadda dadkayga waxaan barnaa, war dantaada jeclow, naftaada first ka dhig, waxba kaama gelin. Soomaalida waxay ku noolaadaan barkooda kaga noolow.
Soomaalida kaama gelin.
Ku soco MB wanaada raalli ah.
Qaado MB.
Brother, anigu waxaa diidanahay tacsiyada farada badan. Fiiri, anaa qof qaatumaya u tacsiyanayo, waxaasaan jecelnahay, wuu aa waxbaa xagga jiro, Soomaali waa jecel, waxa looma baahna. Waxaa markay imaadaan unbaan taageeri karnaa. Weli hadda ra'iisul wasaarihii ma imaan meeshaas. Maalintuu imaado uu halkaa tago, Waa soo dhaweynaynaa, waa dabaaltegaynaa.
Su-aasha
War hooyada, war waxaa naga aamusi de nacladda watay, annagoo ka aamusi weynaa qurunka naga aamusi.
Dadka ma Caayo anigu. Eeg, waxaan kuu sheegaa Siyaara, waxaan kuu sheegaa Siyaara abaayo.
Maya, waa aslan waa garaadada kiisa Maaha, maca salaam, hoos ka niiki ku dhakaa.
Waa hoos ka
Weeyaan ay dhalay ninkaasi gabdhaha majeerteenka, gabdhaha Dhulbahantuhu meeg u qabtaa.
Muudgal. Haa, wuu caaya dadka
Dhulbahantaa caydiisu ku raaxaystaa, dayuus xun oo hawraarsamaa weeye, xitaa Mareexaan ma aha gaalka yar.
Maca salaam.
Waxaan kuu sheegayaa Siyaara abaayo, waxaan kuu sheegayaa dadka anigu Dhulbahante, anigu nin Dhulbaanta ah oo baanahay, qabiilkayga muhiima inaan kuu sheego xitaa Dhulbaante cidaan ka ahay. Dhulbaante maanta ma aqaano.
Ani personal baa ku aqaana, by the way. Personal baa ku aqaana, iska dhaaf.
Soo ma taqaanid?
Inaad taageersan tahay unbaa muhiim maaha annaga.
Inaad tahay waa eeg, please, eeg inaga
Okay, aniga ma aqaano maanta adigaaga Dhulbaante leefka ii yaqaana.
Hey Axmedow, in adeer nin fiican baa tahay, waa tahay. Listen to me, Axmedow, eeg, listen walaale, eeg, laguma laha Dhulbahante ma tihid, waa tahay, waa jeceshahay, waxaa jeceshahayna waxaad waxaasoo wanaaga ku gaadhay, ma garatay? Waxa yaroo Soomaalida faraha badan baynu, haa, thank you.
Khaatumadaa ka muhiimsan Dhulbahantinimada.
Waxaan doonaynaa inaan Khaatimo first ka dhigno, ma garatay inaad
Please, doo Saadiq, muudgal dhegeyso, casharada bixino, casharada bixi, ku soco Leyla, casharkii u bixi, ku soco. Fiir, haddii kale Leyla waa shaqada usoo galay, muud gale. Eeg walaalo, halka Saadiq ana waxaa diid, waxaa bixina cashar loo bixiyo SSC mata go ha Soomaali waxna igama gelin. SSC kow ha Soomaaliya kadib bay noqonaysaa number two, number three, number four, waxay noqonaysaa Soomaaliya calan weyn iyo malax weyn iyo madaxay weyn. Man anaga waxna ma gelin Soomaaliya weyn weyn weyn, waxna ma gelin goboladeena. Sool Sanaag Cayn baa lii dirsay walaalo. Haddaa dhahday Sool Sanaagna waa rabaa, maamulkaygii waa rabaa, Soomaali weynna waa rabaa, isma raacayso ina mid dooratid. So anu waxaa doortay SSC na ahaado, markaa teeda qabsado, diso diso diso, reeraha jaarka Soomaali weynta jaarka waa caawin kara. Laakiin anigooba halkan hubka liisoo taagan maalin kasta leeyahay waa soo duulayna iyo waxaa u socdaa de meel Soomaali weyn waxba igama gelin, Soomaali wax ma ii qabanayso. First waxay SSC deeda lii dirsaday, second things iyo third iyo fourth waxay noqonaysaa maxaa loo bixiya maamulada iyo Soomaali weyntaas kale toole waxay leeyihiin baa kala mid ahay. Laakiin anigu marka hore soo xir xuduudeyda oo hubalahayda isku dhexirito. May sug please, adiga Soomaali weyn haday keentay hoos, please hoos aad.
Mid ma kugu darsan karaa?
Anigu Soomaali weyn ma u shaqeeyo meeshaan, SSC waa usoo fura walaal, ma fahme? Soomaali weyn waxba kaama gelin, ma gobolkaaga ma haysaa, Cergaa ma haysaa, maya, iyo Qorinugud ma hayna, ma soo celinay, maya, bas SSC baa wax iga galeen, Soomaali wax igama gelin. Calankiisa qaado geli qaar naga dhaaf please, calankaas weyn soo
Waayahay.
Ma qaadan waa mid dooratay, ama Soomaali weyn dooro ama waxaad dooratay SSC.
Maya, waa SC is first. That's waxaan ku midaysannahay weeye. Laakiin waxaan doonayaa qofka reer Awdal iyo qofka reer Baydhabo ee aniga wanaagayga jecel inaanan iska didin oo aanan iska eryin baan rabaa. Eg, aniga waxaan rabaa hal dhagax inaan laba shimbirood ku dilo.
May adaa dhimanaysid, ma isku duuli kartid, may ma soconaysid, ma may fiir walaalo, marka cusubta anaa kuu sheegay, opinionkaaga free waa u tahay.
SC is always first.
Taada haddaa dhistid Dadka may kuma aaminsan ideas, laakiin ku soco taadaada please.
Kuma cusub.
Ani may ani taas kuma raacsani because reero kale guriga may dhisayaan, laakiin ku soco taadaada.
Kuma dhisayaan. Xamse Cabdirooble Dhulbahante maaha. Eeg, aniga Dhulbahante wax la yidhahda ma aaminsan. Waxaan aaminsanahay qofka Khaatumo State aaminsan inaanu tolnahay baan aaminsanahay. That's it. Khaatumo State is the first. Aniga waxaa jooga Laascaanood iyo Xudun iyo Buuhoodle iyo Taleex iyo Qorlugud iyo maxaan ku idhahdaa, every single place oo Khaatumo ka mid ah waxaa degan qof Soomaali ah oo Khaatumanimada aaminsan baa degan. Eg, qabiilkiisa aniga waxba igama gelin. Ilaahow mu Isaaq noqdo hadduu rabo. Khaatumo ma aaminsan tahay? Fikirka khaatumisimka ma aaminsan tahay? Ha, that's it. Ma fahmaysa? Isku sibaynu wax u wadnaa ee tiinaan idinla wadayaa, ku socda marka.
Please adiga gariiqaan casharkiina ha bilaaw hadartan jaar jaarkii.
Innaga maanta Hawsha inoo taalla waxa weeye ra'iisul wasaare ummadda Soomaaliyeed baa inoo imanaya.
Inna lilah umma Soomaaliyeed please, ma adiga Saadiq kulama socono SSC lama Soomaaliyeed iyo fiiri fiiri please, gariiqaan yaris eeg, Awdal waxay rabta Somaliland.
Innaga marti Ra'iisul wasaaruhu Ra'iisul wasaarihii baa inoo
Ayagaa raba Somaliland walaal. Aniga ma soo qabsanay dad iskuma dhadhajinay. Fiiri please, idhajiya. Qolkan waxaa ka hadla SSC leh, gobolka kale Galmudugland maxaa loo bixiya, Xamar Weynland, we don't care walaalo, kaagaaga bas.
Wasaaruhu laakiin ra'iisul wasaaruhu markaa Khaatuma.
Taadaada hadda may mood gala maxay khasbay Saadiq? Fiiri taadaada deeryaal, Caynaba soo celi, meelaha soo celi, oog soo celi, marka kadib dad kale raadi.
Ra'iisul wasaare soo inoo iman maayo horta.
Dad kale ma raadin, dad kale ma raadin karta adoo taa haynin walaalo.
Ra'iisul wasaare ma inoo Maya.
Taa soo raadi.
Ra'iisul wasaare mayno ra'iisul wasaare soo inoo iman maayo.
May adiga taas keliya, adoo taas keliya ka hadal, wax nagama gelin maamulada dadka agteena wax
Okay, de waay de abay waay de abay waay walaal.
Ha dhamaysta Saadiq, bal sugada gariiqa ku siinaya, haye ku soco.
Waay, war garyaqaan wikaad, ra'iisul wasaarihii, ra'iisul wasaare reer Khaatumo maaha. Khaatumo ra'iisul wasaare maaha, Soomaali buu ra'iisul wasaare u yahay. Wixii ra'iisul wasaaraha taageersan Iyo reer Khaatumo, ahlan wasahlan. Wixii kaasoo maaha, go to hell, cadaabta ku dhac, cadhadaadana la dhimo. Simple. Anigu intaan aaminsana waa intaa. Garyaqaana ku soco marka.
Waa mahadsanta, waa mahadsanta.
Waay, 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 waay. Horta
Isfahmi meyno dadkaan, isfahmi meyno. Annaga maamulkeena doona burburiya Soomaali wey soo ma socon Soomaali.
horta Odayga ina Warcadde shalay wuxuu yidhi ha ka yeelina in cadaabta ay furaan nimankaas. Ina Warcadde cadaabta